Marka iyadoo afka cirka u taagtay tiraahdo caalamka waxaanu sheegnaa waaba xaaraan inaanu bad la'aana, annana waxaanu taagan haddaanu Somaliland bad iyo 20 kilomitir iyo 10 kilomitir midna shaqa kuma lihin, waa xaaraan. Etoobiya bunka annagaa iibsanaa, jaadkan annagaa iibsanaa, lowskii baanu iibsanaynaa, aalihii baanu iibsanaynaa, basbaaskii ayaanu iibsanaynaa, ayda ay siinayeen. Intaasaanu kaga soo aqoonsi. Saldhig markay noqoto ku berri iyo ku badeed labadaba laba arrimood baanu ku bixin karnaa. Kow, aqoonsigoo Somaliland ay datalo 10 sannadood intay haysato dhan walba ay ka dhisanto, doonyihii diyaarada u jariya sawaarikhdu saareed gacanta iyada ay soo galaan, nabadgelyadii naga dhexaysay Somaliland xaggeeda waa ka dhisanto, waa sidii, laakiin Etoobiya waa ka jabtay xaggeeda. Waa loogu mana sheegan karaa Abiy Axmed, laabtana waa loogu garaaci karaa. Itoobiyana ma qaadi karto halkan jabhada ku beero, halkan lagaga duula ma qaadi karo. Dowladahana aqoonsada oo markay u yar yihiin 100 kor u dhaafo, markay 100 gaadhaan umaanta saldhig military bixin karaa. Laakiin judhaba waxaan ku dhawaaqayaa aqoonsiga Somaliland baan ku dhawaaqayaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, haddaad Etoobiya nagu soo dayso, qaydhinka kaga qaadsa dherigaa cidima calfanayso. Haddaanu calanka tawxiid kale markaanu geynay, deetana Baytulmaqdis markaanu geynay, haddayna tidhaahda tawxiidkaa ka masaxa, lagama taagaya halkane, oonu taa qaadano oonu masaxno, annagaa dambiilayaala. Waxaana ma qaadan karra, laakiin koonfuri way qaadan lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa baryahan waan ka yar maqnaa, waxaan doonayay bal caawa inaan wax ku yar darsado arrimahan yar oogan. Asalkaba markay Soomaaliya tahay koonfur ilaa isku dar Nairobi inta isdaba taagan, nimayow annagu idinka waxba idinma arkayno. Dalkii bad iyo berriba waa wareejiseen, ciddii ay ku wareejiseen buu loola naga dhexeeya, Turkigu naga dhexeeya. Waraaqaa soo siiseen, waxaad tidhahdeen Saylac ka soo deg, Berbere deetana qabso, waraaqaa Xasan Sheekh baa ku seexay, ku tag baad tidhahdeen. Dee isukaaya daaya, idinka maxay dhahaya? Turkigiibaa waxaan u doonnay cid indhaha faraha ka gelisa, ha indhaha cid faraha ka gelisa ayaanu dee u doonnay. Idinka idimaanaan doonin. Idinku niman cid loo doona ama hub loo doonta ma hidin. Haddii hub ka tegayna ka gacantiina ku jira ina dhex maray, haddaynu fooda isla gallo hub kale uma baahnin anagu, idinka idii doonan mayno, waxna idiima aragno. Cidaanu isaarka wada hadlayna u galan deetana aanu u doonay, deetana aqoonsiga rigliga adag u doonay iyo dowladaha adag waa ciddii aa usoo wakiilateen ee deetana shisheeyaha, ilaa waa shisheeye, iyaguba waa shisheeye. Somaliland xasuuqoo gacanta naga soo gelo 10 sannadood badaa qaata, kabacdina waxaa u bixisan deetana Somaliland dhaafaraha ka geliyo, gacanta noogu dhigo, ceriga dhulba ka duqeeyo, soo mahayn? Dee taasaa noo gasay sukaayo daaya adeer, idinka idimaanaan doonin, ma qaadi kartaan, waxna ma hidin idinku, waxa lee xatiinba ma jiro, dal iyo bad iyo berri midna gacantiina kuma jiro. Marka ciddaasaa noo doonay, wax naga dhexeeyaan, idinka hadal nagama dhexeeyo. Intaasaan taa ku dhaafaya. Kuwa gudahana waxaan leeyahay, dadka gudaha ee deetana ka guuxaya, dadka gudaha culimo iyo nidaam iyo deetana le halkan deetana wax ka sheeg sheegana culimo iyo deetana halkan kale ka sheekeynaya, macnaha aan difaac ahayn ee deetana wax yar tabtabsiila. Waa nin walba waxa la doonaya adiga ubadkaaga fadhiga lagugu yimaado, fadhiga aan idinku imaadana ma qaadanayno. Somaliland calanka laa ilaaha illa Allah tawxiid kale ayay ka taagtay Qudus. Qudusna annagaaba majeeranay oo maadaama aanad nayd aana lahayn ciddaasaa u maqan tahay, ha loo daayo un wixii nuxu soo fadhiistay, ha loo daayo un. Falastiin baa lahaan jirtay 1940kiiba dhulka qabsatay Israa'iil. Dee say dhulkii u qabsatay, intii halkan ay u qabsatayna u haysanaysa, yaa ka qaadaya maqan? Ree hebel baa diiday iyo kan kalaa diiday, kanaa diiday maaha. Waa in masaajidkaanu eexaysan oonu ku tukanayna. Ninka dani ka haysa iimaanlahow kaalay Somalilandna adigoo sheeganaya kaalayo, waxay Somaliland ku qoran tahay jacayl dhaba la kaalayo, Somaliland waxay ku qoran tahay halkaa igu rida dhahayda kor jeebka saa u kala haya kaalaya, kaas maa lagu tegi karaa? Israa'iil ma ahay meel ka shil fog, hadday nala gelaysana waa gelaynaa, maanaan diin kula heshiinin oo diin nagama dhaxayso, iyana teeda haysataa na taayada kumaanaan soo dorin. Ilaahay baa ku abuura wad halkaa ka degan, Qaramada Midoobay fadhida, kor looma eego, annagu halkaa maanaan gaadhsiin. Markaa fadhiga nalagu qaban maayo. Calanka tawxiidku ku qoraya baan Qudus geynay. Dee Israa'iil baa dooran ayaa dooran kalo halkaa degada. Hadday imka noo timaado halkaanu degana dhahna ka degan, nama dooran karta. Dee gurigaa nuu dhisnay halkaa nugu balan garanay degaysaa. Waxaaseen doonayaa haddii Israa'iil waxay ceeb nagu haysataa, haddaanu calanka tawxiid kale markaanu geynay, deetana Baytulmaqdis markaanu geynay, haddayna tidhaahda tawxiidkaa ka masaxa, lagama taagaya halkane, oonu taa qaadano oonu masaxno, annagaa dambiilayaala, nalama odhan karo waxaana ma qaadan karra. Laakiin koonfuri way qaadan lahayd, waxaydaan hayn iska dhigan waa isgaranaynaa, waa qaadan lahaydeen, laakiin anagu ma qaadi karno, namana odhan karto. Taas waa intaa. Waxaan doonayaa xagga Etoobiya. Etoobiya lafteeda waxay soo yar celcelinaysaa. Caalamka waxaan u sheegaynaa inaanu bad la'aana waa xaaraan. Aan war ku noqdo horta, Etoobiya markuu dagaalka maqalla socday, Abiy Axmed wuu soo hadlay, Farmaajo la hadlo, wuxuu yidhi Farmaajo la gilgilayo, badbaado qaran loo sameeyey, intaa dagaalkan ku jirtaa Farmaajo ay sogaayeen meesha kasii tegi. Wuxuu ka soo hadlay furinta.
Wuxuu soo yidhi Abiy Axmed, wuxuu soo yidhi: Farmaajo waxaan ka doonayaa, aan kuleeyahay, waxaan doonayaa inaad bad saldhig inaad deetana ii saxeexdood siiso. Siiba buu ku daray qaybta waqooyi. Waa kii Maxamed Kaahin ka jawaabayo, wasiirka arrimaha gudihii ee lahaa, isagu ma xukuna, annagaa xukuna, qaybta waqooyi ma qaadan karti, kuma siin karo, annagaa leh. Etoobiya baryaha caynkaa sumadeedu waxay ahayd muddo 3 sannadood, 300 sannadood ka horeysa, Sayla annagaa lahaan jiray. Ereyadii caynka ahaa kamay tanaasulina, waa la daboolo. Waxaa la yidhi: hadidinina dadka, hadidinina dabada, markaynu dhignaynu ku sare tegi oonu ku faaxi doonaa oonu ku murmino, murankaa la soo bixi, saddex dowladood isgarab degan ka dhigi doonaa bay kolka hore ahayd. Ereyada waa la daboolo, dib hoos baa loo dhigay. Marka Etoobiya imika hadlaysa, halka ay ka odhan lahayd maanta waxaanu caalamka waxaanu leenahay bad bay leedoo, deetana Asmara iyadaa lo, Casabna iyadaa lahayde, caalamka waxaanu u sheegaynaa haddaan Eritreana la kala gaadhin badii iyo dekadii waanu doonna, farahanu isla gelin, waan isku dhiig baxaynaa, ma odhanayso. Muhmal bay gelinaysaa, bad baanu doonnaa sitoo bad caalamku uu ugu keenaya Adiis Etoobiya ayaa waxay odhanaysaa, muhmal gelinaysaa, ma bad la'aanayso. Dee saa taa taadii haddaad dagaal ku doonaysa wataa ila waxay odhan lahayd taa. Waxaan seen odhan lahaa Etoobiya, Somaliland markaynu nahay ilaa Mililig xuduudda inoo dhexaysa nabad bay naga dhexaysay, deelqaafna kama iman jirin, Somalilandna kagama tegi jirin. Etoobiya tii way ka baxday. Dagaalka Laascaanood ee maxaabiistaa ka xidhana maanta huwantaasi deetana halkaas la isla walaacaadayo, halka laga soo go'aamiyey Jigjigahayd ama isbedeshay imika ama iska diiso ayaa ahayd. Dagaalka kale Aashaca lagu sheegaya, halka tababarka uu ka furan yahay, iyadana Saylac laga ataagayo, ugeesku uu fadhiistay ee saldhigga weyn laga sameeyeyna, iyadana waxa weeyaan waa dowlad deegaanka Soomaalida. Kamay jawaabin dowlad deegaanka Soomaalidu, militarigiisa iyo New Booliska ciidankiisuna City cashuurteeda isagaa qaadanaya, dowladna isu ahayo. Markii City iyo Candhuufa iyo 450-ka lagu dilayay kamay jawaabin oo kumay dagaalamin, maadaama aanay Goday ahayn, lacagtuma ka guranaya, waxba uma hayn bay noqonaysa. Way shisheeyeysteen dalka iyo dadkaba. Goday hadday taa way ku dhiman lahaa, midh kagama hadheen. Haddii Canfari Goday ku qabsato ama Qabri Dahar meeshu tahay, dee kamay sugeen amar ina Cagjara, waa la isku dhiigbixi lahaa. Laakiin xalka waxaa muuqatay inay cashuurtuun ka guranayeen oo iyagu ay yidhaaheen inuu ku dhinto City ku dhiman maayo ayaa noqotay. Marka dagaal timid dib baa looga baxo, sibay ku haysataa. Xalkana haddana laisku soo xamburiyo, laisku soo gugujinaya. Marka ujeedada nabadgelyadii ilaa Mililig naga dhexaysay Somaliland xaggeeda waa ka dhisanta, waa sidii, laakiin Etoobiya waa ka jabtay xaggeeda, lama kala warwareego. Waa loogu mana sheegan karaa Abiy Axmed, laabtana waa loogu garaaci karaa. Taasaanu ku qabnay, tiina kuma qabna maanta. Meel dagaalka halka deetana dagaalka gacanka hadalka waxaan deetana Etoobiya gudaheeda ahayn nagagama soo fidin. Waxa kaleba waa af, waa af. Intana lagala dagaalamayo intaa Itoobiyana ma qaadi karto, in Cagjarna ma qaadi kara, intaan halkan jabaada ku beerno halkan lagaga duula ma qaadi karo. Waxaaba ina wanjalaya iyadoon jirinba. Laakiin Etoobiya waxaan odhanahay aqoonsi waanu ka doonaynaa, dowladahana way noola samantay, weliba way nooga dhowdahay maadaama xuduudda intaa laganu leenahay. Maxaanu kaga doonaynaa? Dhaqaalaha iyagoo dhan. Badda Somaliland kama maqna dhaqaalaheeda, saddex meelood marka laga dhiga laba Etoobiya qaadato, iyadaaba leh xooggeeda. Geedkaa maraaga ee geelu uu daaqaya jaadka, aqoonsi waxaanu kaga rabnaa bunka annagaa iibsanaa, jaadkana annagaa iibsanaa, lowskii baanu iibsanaynaa, aalihii baanu iibsanaynaa, intaasoo dhan aanu iibsanay, basbaaskii ayaanu iibsanay ayda ay siinayeen. Intaasoo dhaqaale meesha nagaga baxda iyo nabadgelyada halkaasoo shilnaanu kaga bixinayno, inagoo oday ka nahay oona Etoobiya nooguna mahadnaqin, meel qudhama aanay kaga soo qaadin kuna soo darin, ayaanu aqoonsiga kaga rabnaa Etoobiyanta. Dhaqaalaha iyagaa galaanu kaga doona. Marka iyadoo afka cirka u taagtay tidhaahdo caalamka waxaanu sheegnaa waaba xaaraan inaanu badlaana, annana waxaanu taagan haddaanu Somaliland Etoobiya inay naga iibsan weydo 50% waa xaaraan, inay naga iibsan weydaaba xaaraan. Gacanta midig bayna qabatay Etoobiya, Adiis bayna geysay, dhul bayna siisay. Waxaana tiri: dhulkaa qaata, waa muquuno iyo hibo oo waan idin siinay, barh masaajid ka dhista, barhna hudheel ka dhista, barhna albeerka ka dhista, barhna waxaa ka dhisataan safaarad. Etoobiya siin markay noqoto kii dhigiisi baanu haynaa oonu Berbere ka siinaynaa, kaasoo ay ka dhigata deetana istoodho maanta hoolal injidii ay ku rogato raashinka markabka, wixii Berbere ay kala soo degto kana daabusho, kaydna ay ka dhigato, karaani usoo dirato, xafiis ka furato. Ilaaladiisana anagu waanu lahaano ayaanu haynaa. Etoobiya dhulkaa dhigiis baanu haynaa, intaasaanu kaga soona aqoonsi. Bad iyo 20 kilomitr iyo 10 kilomitr midna shaqa kuma lihin. Taanu Etoobiya kaga doonaynaa waa taa ayaanu kaga doonaa, ummadaha kale aanay ku qabin, noogumana mahadnaqda. Intaasoo deetana nabadgelyadana waa nagaga baxday. Saldhig markay noqoto ku berri iyo ku bad iyo ku berri iyo ku badeed, labadaba laba arrimood baanu ku bixin karnaa. Kow, aqoonsigoo Somaliland ay deetano 10 sannadood intay haysato dhan walba ay ka dhisanto, doonyihii diyaarada u jariya sawaarikhdu saareed gacanta iyada ay soo galaan, dhan walba ka dhisanto oo 10 sannadood aqoonsigaasi uu gaadho rasiimo, saldhig baanu bixin karnaa.
Laba, waxaanu ku bixin karaa oo keliya uun dowladahana aqoonsada oo markay u yar yihiin 100 kor u dhaafo, markay 100 gaadhaan umaanu dee saldhig military bixin karaa. Laakiin judhaba waxaan ku dhawaaqayaa aqoonsiga Somaliland baan ku dhawaaqayaaye, haddana tuutaan dhabta idiin saaraya idinkoon taalba lahayn, ma qaadayno, taa kuma bixinayno. Labadaas baanu ku bixin karnaa 10 sannadood oo aqoonsiga iyagaasi gaadho oonu haysano, oonu ciidanka iyaga iyo deetana shicib iyo dowladba dhan walba ka dhisano, badiyo berriba, iyo dowladaha aqoonsigoo deetana 100 ugu yaraan gaadha, markaas waan bixin karnaa. Laakiin isyaalyaal kaloo judhaba intaan berrita waagu iigu barya, saa dama waan idinku faahaya, halkaas waan iska kilaano, wixii noo soo socda dhan baa idinka tegaya, taa ma qaadana. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, Somaliland markaan nahay, waxaan nahay dadweynihii aad xukumaysa ku doortay ee madaxweynaha u ahayd. Sidaa darteedna annagaa ku dirna horumarka iyo aqoonsiga, annagaa ku diranay. Waad noo soo sho intii taalkaagu uu noqday aqoonsigii horreeyey waad keentay, waanad ku mahadsantahay. Waxaase noo intaa noo raacisay, dheri baa dab noo saartay, dheri madaxweyne waa Cabdiraxmaan, dheri baa dab noo saartay Somaliland. Haddaa noo hareeraha ka fadhiisa waa tidho, dheri baa dab noo saarto, waa isku dhex karis baa too dabool baa noo saaran, dherigaasaa noo karaya. Etoobiya haddaad soo dayso oo deetana ay nahoos marta, arrintaasi nahoos martoy, waxaan jirin deetana inooga qosol wax naga qaatoy, badaheennaa kusoo gasho oo aanay basbaaska iyo inagu aqoonsanin iyo jaadka aanay nagu aqoonsanin, intaasaynu kaga doonayna aqoonsiga iyo deetana dhaqaalaheennaa ku baxaya badda Somaliland waxay naga soo gala saddex marka laba Etoobiya gala, intaasaanu aqoonsi kaga rabnaa. Aakhire ma geysanayna, intaasaanu kaga doonayna. Haddaad Etoobiya nagu soo dayso oo ina hoos marto judhaaba arrintaasi, dherigaa madaxweyne aadna tidhi hareeraha ka fadhiiso, wii noo bislaanaya, dee qayrinkay kaga qaadaysaa inaan waxbaana nala doonayn bay noqonaysaa. Qayrinkay kaga qaadaysaa dherigaa, cidima calfanayso, qayrinkay kaga qaadaysaa Etoobiya. Marka Etoobiya arrinteedu sidaasuu nidaamka noqonay, weliba dib bay u joogtaa ilaa berigii Turkigaaba ugu ballan qaaday, annagaa burburinayno, waaba dhex rooraysaa kuwa deetana Soomaaliya, deetana halkan waxaan kicin doonaa, halkan waan ka goyno Sool baanu goyno, Awdal baanu kicino, halkaan kicino Selel baanu soo Guban State baan halkan, kolkaas deetana fooda dagaalo sokeeyanu ka rido, waa iska dhex roori doontaa. Etoobiya waxbay ka dhul sugaysaa. Waxaa kaloon arkaya niman kale iyaguna ereyo kalen arkayo dhaadhow la isugu tagay Jigjiga oo Xasan Sheekh iyo deetana Abiy Axmed waa niga odhan jiray, waa laba dinuba oo ka waaweyntiin. Inanka yare halkaa yimid aalaha eeganaya, iyagoo oo badaha intaa leeg iyo badiyo berriba halkaasoo shidaallo uu ka buuxo, dahabna uu ka buuxo, baduhuna intaa ay laaleegyihin, ayaa inanka yaree deetana halkaas Abiy Axmed lowska iyo aalaha beeranaya ayaa labaduba ay soo tegeen, labaduba kor bay u eegeen. Waxaana yidhahaan labaduba adaa noo taliyoonu ku daba taagana, imaan bay ka dhigteen. Waxaa laynagu yidhi markii dambe ereye ayaa soo baxay odhanaya dhul iyo deetana wax laisku warwareejinayo, xuduudo la rarayo, wax cusuba la samaynayo, wax Etoobiya la samaynayo, wax Soomaaliya lagu wareejinayo, iyabay saddexdu isla soo qaadeen. Isweydiin ma laha taasi, ninna ma weydiinaya anigoo Ismaaciil ah inuu Abiy Axmeduuna arrintaa ka yabaalay, laakiin labaduba ay ku qanacsan yihiin oo uu deetana ninkanana yidhi xaggaa iyo Tojara iyo xaggaa qaada, anna xaggan ila xoreeya, itaalkaa umalihiyo, xaggan ila xoreeyo, xaggan gacanta iga soo geliya, adiguna intaad qabso. Ka kalena deetana intaasoo labadiiba ku qanacsan yihiin, ka kalena deetana qaado oo dowlad deegaanka Soomaalida wixii kaaga go adiguna ku darso, Soomaaliya ku dar. Labaduba inay intaa raalli kule abaal ay ku qabaan isweydiin ma laha taasi. Laakiin waxaa xalaa ka muuqatay Abiy Axmed baan ogolayn oo diidan oo aan ka soo tashana hadduu ugu yarya yidhi oo aan ogolayn dee ilaa Diri Dhaba iyo laba iyo inuu ku wareejiyo, deetana intaa Soomaaliya gacanta ka geliyo oo dhulka intaa lagiyo deegaanka intaa baan deetana Tojaro siistaa taagan oo Soomaalida deetana dhaqankeed iyo nidaamkeed iyo argagixisaanu arkayno ayaa hoosta naga soo geliya, halkan noo soo fadhiisan, ilaa waa wadnihii iyo calooshii halkan soo fadhiisan. Isagu inuu diiday isweydiin male, laakiin labaduba arrintaasi waxa laysla soo qaaday inay tahay isweydiin male, sababtoo ah buuggii berigii laga gorgortamayeyba dee taniba way ka dambayso, buuggaaba khariiradaha ku samaysnaa baa lagu dho ilaa Bulaxaar ba halkan ka mariyo, Berberaagteedu ka rogmanayo, soo gagabiyo, Awdalba xagga soo ka mara ku daray. Dee intii un miyaan ahayn oo af Soomaaliya miyaan iswaafaqsanayn? Xaggana loo soo rarayaa Jabuutida iyo khariiradii laga sheekaynayo buugga ku qoraa miyaana iswaafaqsanayn? Maxaa loo beenin? Abiy Axmed un baa diiday, arrintu way jirtaa oo deegaanka intaa la siisan maayay odhanaya taagan, laakiin labaduba abaal bay ku qabaan. Markaa inay soo qaadeen isweydiin ma laha. Markaa waxaanu ku leenahay madaxweyne, dherigaa iyaan qayrika lagaga qaaday dabkaad noo saartay, halkaas iyayna hoos marin ee arrintaasaad ula soconaysaa. Basbaaska iyo aalaha iyo lowska iyo waxaanu kaga doonaynaa aqoonsiga iyo dee jaadka aynu ka iibsanayno, intaasaanu kaga rabnaa. Dhul hadday na siiso, na siisayna ka inaga siisay Adiis, inana waxaan ka siinaa halkaa ha ka dhigato maanta, holal ha ka dhigato, yeestoodho ay ku rarta raashinka. Deetana arrinteenu way wanaagsan tahay, yaan laynaga jiirin. Madaxweyne, waxay qalindaara naga ilaaliya. Halkan kale gudaheennana nimanka deetana halkan oo deetana hadday wasiire yihiin iyo haddii deetana nidaam ay yihiin iyo hadday yihiin iyo hadday deetana halkan iyo xildhibaan iyo hadday nidaam yihiin, waxyaalo fara badan baa yar jirto gudaha. Nimayow, taasina caabaqa daayo, dadka hogaamiya oo mid ka dhigo, waa laydin ogol yahay, kor uga baxo oo hogaamiya, waa idin ogol yihiin, hogaamiya.
Oo xukuumaddani nasiib bay leedahay, cid waliba garh ka haysa dalkan inuu difaacna waaba tulala baryayo. Lalama baryi jirin kuwii hore, waa laga wada horimariyey, waa laga horimariyey. Bal Muusoo deetana Israa'iil deetana intuu doono deetana keeno Israa'iil baan aqoonsi ka keenay, ka sheekeeya. Ila shaqada qayb buu ka ahaa. Isyeelyaalkana uu arkay in laga hor imanayana uu arkayo, hilka iyo heryadaba la tuurayo. Laakiin nidaamku maanta maaha, Cabdiraxmaan, wixii aad keentaba dadkan raalli buu ka yahay. Wasiiradaadana hoos oga taa ninka laga cabanaya la hadal. Ila wasiirada in badan baa laga cawdaa oo kana kii kala kana kii kala kana kala bulshada cataabaysa aad arkaysaa. Markaa taa dee la hadal, ceebi kuma jirta, dib uga fadhiiso. Waa dadkiina gacantiina midig ka wada dhiga dha oo dadka mideeyo, isku wata, isku wato, deetana mideeyo, yaan cidna yaan la damqin. Halkan hala furfurayo, hala kala kaxeeyo, hala kala kaxeeyo. Cid walba waxay kugu anfacaysaa, madaxweyne. Reer waliba isku duubni buu kugu anfacaya. Isagoo isku duubanood wax ka dhigto ayuu kugu anfacayo, raalli ka yahay. 20 sanood deedna inaad fadhido. Ha isku duubni buu kugu anfacaya. Tafaariiq uu qolaba meel ka guuxdo oo jiliba meel ka guuxayo, dadba meel ka guuxaan, waxba kugu anfici mayso, waxba maataas. Markaa bukaan iyo caabaq yaan la beerin, isku duubnidaa ku wada dadku ku goliyay. Intaasaan usoo galay, madaxweyne. Waxa weeye ahda dambena dadka way dishaa, meel fiican bay noo maraysaa, yaa layna qalintaarin. Halkaasina kasii badi, dhex tag halkan kale, deetana talabiidana ka deg, halka saxeexyada sheeda iyo ka tag, suulka wada saaro ilaa baarlamaanka gudihiisa ka saxeex, gal gudaha. Ileen wuu dhiman karaa Netanyahu, galabta naftaa ka bixi kartee. Baasha fadhiga ku qaba ilaa baarlamaanka soco oo waraaqo intaa laaleekeen, deedna sheekhuma la keen bahashii iskaga soo tukado. Meeshan 1500 salaadood bahayd baan malaya Qudus. Marka waxaan odhanayaa dadka iyo dalkaba deetana walaalayaal aan is ilaalino oo midnimadu waa muhiim, bari iyo galbeedba waa muhiim weeyaan. Aan isjiro oo nolosheenu meel fiican baan marsaa, is ilaashano, is ilaashano. Qofna meel kale waxba gelin mayso. Nin walba intaad Somaliland joogtaa laabta garaaci kartaa, dad kale hataad hoos tagama garaaci kartid. Waxa tahayna ma ahaan kartid, codkana ma buuri kartid, iyaada hoos marin. Intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.